Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada fariin caafimaad oo aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan. Waxaa beryahan soo batay tacsida lagu wadaagayo baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsApp statuska iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan, kaasoo uu sababay cudurka ama caabuqa loo yaqaano coronavirus. Caabuqan oo aan weli dunida ku guuleysanin inay usoo saarto daawo si toosa loogala dagaalamo ama lagu dilo cudurka ama lagu baabi'iyo ama lagu daaweeyo, oo ilaa iyo hadda un la hayo tallaal oo aanan weli dunida isku waafaqsanayn, oo maaragtay uu rabo wadan walba inuu isaga midiisa u gaar ah uu sameysto. Ugu fudud oo cudurkan ama caabuqan bukaanka qaba uu ugu gudbin karaa qof aanan la xanuunsanayn ama qof caafimaad qabo: Kow, indhisada ama qufaca oo uu ku qufo ama ku indhiso shaqsi xanuunsan qof caafimaad qabo, taasoo ay dabeeshu raaci karo viruska qofkii caafimaadka qabay uu ugu dhici karo cudurkan. Iyo salaanta aada gacanta ku salaanto shaqsi cudurkaa qabo ama soo taabtay meela uu maaragtay cudurkaasi soo gaaray, ama maaragtay gacantaadii aada ku salaanto oon waxba idiin dhexeynin, kadibna aad ku daartid sankaaga, afkaaga ama indhahaaga, uu sidii cudurkii kugu gudbo. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa meelaha ay dadka ku badan yihiin, sida maaragtay jaranjarooyinka la qabsado ama baabuurta la raaco, ayuu asna maaragtay uu kugu gudbi karaa. Shaksi meel uu qabsaday, uu la xanuunsanaa, cudurkaas uu qabsaday, inaad qabsatid, kadibna sankaagii iyo afkaagii, saan hore u sheegnayba, aada ula wadaagtid gacantaada. Intaasna waxaa lagaga hortegi karaa inaad had iyo jeer aada dhaqdid gacmahaaga intaadan ku taabanin sankaaga ama indhahaaga ama afkaagi, iyo inaad xiratid maaskarada ama marada lagu xiro afka ama sanka inaad isticmaashid ayaad maaragtay ugu badbaadi kartaa. Daawade, seebaad ku ogaan kartaa inuu kugu dhacay cudurkan ama caabuqan? Kow, madax xanuun. Labo, qandho. Saddex, cunaha oo ku cuncuna. Afar, cunaha ku qalala. Shan, qufac qalalan oo aan waxba kaa soo goyin. Lix, urka ama maaragtay dhadhanka oo kaa dhuma. Toddobo, inay neefta ku dhibto ama neefta inaad neefsatid ay kugu cuslaato, oo ah midda ugu xalista badan, taasoo aakhirkii ama marka dambe waad gaaraysid inaad maaragtay aada isticmaashid mashiinta oxygenka. Waxaad isticmaali kartaa daawo dhireed ama daawada dabiiciga ah maaragtay aad iskula tacaali kartaa, taasoo ay u badan tahay inaad ku daaweysmaysid ama maaragtay uusan cudurkaasi uusan kugu weynaanin. Kow, daawadaas sidee loo isticmaalaa, waana daawadee? Kow, sanjabiisha. Labo, malabka. Saddex, maaragtay toonta. Afar, xabad sowdada. Afar, xabad sowdada. Shan, liinta dhanaanka iyo biyaha kulul oo aada cabtid. Daawadaas waxaa kaloo loo isticmaali karaa maaragtay in la kariyo oo qiiqeedii ama la isku huuriyo, taasoo qiiqaasi wax badan kaa caawin karo, waayo qiiqa wuxuu gelayaa sanka, afka iyo dhegaha, taasoo ilaa iyo sanbabka uu sii soconayo, laga yaabo inuu maaragtay viruskana uu dilo. Daawade, wacyigelintu waa muhiim. Waxa ay muhiim u tahay adiga, familkaaga iyo bulshada inteeda kale. Isku day inaad usii gudbiso Qofka walaalkaaga si uu uga faa'iideysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.